Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay tababar lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka ku nool xeryaha barakacayaasha gobolka Awdal. Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Combat oo kaashanaysa hay-adda UNISOM. Tababarkani oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee gobolka Awdal, gaar ahaana xeryaha barakacayaasha ee xaafadda Siitee Xaddi, Faaraxyood, Hayayaabe iyo Qoorgaab. Intii uu socday tababarkani ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay tacadiyada kala duwan ee ka dhaca gudaha xeryahaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Awdal, Siciid Maxamed Rooble, wuxuuna sheegay:
Halkan waxaan maanta ku qabanay training human rightska IDP-yada, taasna waan uga mahadcelinayaa Axmed sida uu sameeyey. Daraaddeed waxa markaas tababarkan laga fuliyey halkan human rightska, xuquuqda markaa IDPska waxay xaq u leeyihiin bay ku barteen, xuquuqdii bay ku barteen, xuquuqdii carruurtay ku barteen, xuquuqdii barakacyaasha, cilmi fara badan bay halkaa ka faa'iidaysteen. Waxaana doonayaa markaas aqoonta aad barateen inaad markaa bulshadii kaga dhex shaqaysaan oo markaa tacadiyada ka dhaca ama loo geysto haweenka iyo carruurta inaad soo gudbisaan.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Combat, kana mid ahaa aasaasayaashii Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Brofesor Axmed Yuusuf Xuseen.
Aniga oo kaashanaya waayo aragnimadayda, in marka ugu horeysa ee wuxuu dhacaan lala socodsiiyo ciday khusaysa hay-adaha dawliga ee gobolka jooga, dabadeed meeshii kale loo dhaafi karo loo dhaafo, inay xuquuqdooda ilaashadaan, wixii dowdarro ah ay arkaanna inay si wada jir ah iyagoo kaashanaya hay-addan NDRA da ay isu raacaan oy u tagaan. Haddii lagu sameynayo dad barakacyaala meel ay degan yihiin laga barakicinayo oo kale, haddii kufsi uu dhaco oo kale, haddii kale ay gaboodyo kale ama tacadiyo kale oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha ay jiraan, in ay si wada jir ah iyo kiyo NDRA dii oo wada socda ay u wada dhaqaaqaan, ay meel u wada maraan. Runtii waa wax aada loo soo dhaweeya. Annaku ka Combat ahaan iyo anagoo ka hadlaya magaca difaacayaasha xuquuqda aadamaha, runtii arrintaa aad baan usoo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana doonaynaa inay noqoto, Ilaahay ka rajaynaynaa, tusaale mustaqbalka qarankoo dhan inay u noqoto.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarkani, iyagoona bogaadiyey hay-adda soo qabanqaabisay tababarkani.
Waxa weye anigu tacdiyaan ka shaqaynaa haddaan guddi nahay, waxaanu egnaa hablaha, waxaanu egnaa xaquuqda, waayo waxaan matalaynaa bulshaan, matalaynaa bulshaana dooratay. Waxaanu egnaa marba wixii dhibaato lagu hayo barakacayaasha, wixii ku soo biira, wixii ku dhaca. Waayo annagu waxaan samaynaa markuu kufsad ku dhaco qofkaan waraysanaa, qofka magaciisa ma sheegno. Hay'adana aad ayay u mahadsan tahay. Intaa maanta ina ku dayne, waxaan ka codsanaynaa inay saa noogu wado annagu xaquuqdan ka shaqaynayna.
Hay-addan noo qabatay tababarka maanta waan idiin mahadnaqayaa. Haddaanu nahay markaa NDB ga Faaraxyo, waxaa nagu badan barakacayaasha, wayna soo martaa ilaa yoomal haadaa baanu ku jiraa. Waxaa noo yimaada dad badan oo laga rarayo dhul ayna lahayn oo soo degay. Dadka waanu caawinaa, waxaan la kaashanaa kolba ciddii fursad noo helaysa inay wax nagala qabato.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.